Madaxii la isii wuxuu dhahay waxaa madax ku siinaya malahan.
Hay.
Aadina anaa ku qabo, qoftasna anaa qabo, maxaa ku qanacdaa inaa ifurto? Okay, wuxuu dhahay inaa ku furo ku qanacdo, haa, bes waa ku furaa. Laakiin wuxuu dhahay halkii dalaaqo $1000 iga siinay. Ay dhahay waa ugu rikaatay, waxaa keenay inuu dalaaqadii ugu rikaatay kaas. Wuxuu dhahay familkaada kuma ogo, iga gado. Ani intee igu qabtaa war waayahay dalaaqada qof iga dhegeysta keenso oo shal waxaa dhahay ugu kaa xiro kaa dhegeysta inaa caadi yani familka ogeyn inaa ismehersano. Dan waa ismehersanay oo wax shaki ah dhib aana qabin. Habeenaa waxaa dhacday inuu marka wuxuu imaan jiray marka ani ma ogeene taleefon ani markuu imaana taleefon iPhone uu haystaa. Laakiin taleefon habeenkaas wuxuu la imaanaa taleefon Samsung ah oo WhatsApp kale, lambar kale, taleefon kale. Midaada kale inay qabtid waxaan dhihi maba igu kaa ogaba, waaba ku inkiraaba mudulaa ku baroobey. Looga wuu ii furmay. Marka looga ii furmaa gudaha ogala waxaan arka sawiro. Marka waxaan arkay sawiro kale ee gabadhan adi macisiinaya ishuminayaan ay ku wada jiraan.
Marka hadda waa marka meesha khataatada ka bilaaban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa Jakaarta mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Mideeda kale isku soo laabasho wacan. Xoogaa waa xanuunsaday, alxamdulilah caafimaad qaba. Xanuunka wax kale maahan, hargabaa jiro maalmahan, hargab daranaa socday. Ugu dambeyn alxamdulilah ilahi waa daayay. So caawo studio waxaa marti ku ah gabadhan dheerta ah, quruxda badan. Magaceeda inoogu bilaabi doontaa. Sida caadiga ah qiso waxaa jirto aad iyo aad la yaab u leh. Qisadaas rabnaa inaan ka wareysano idinkana daawanaya. Qisadan waxaa laga yaabaa inay idiin noqoto cibro qaadasho. Siiba qisadan waxay muhiim u tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Intaa marka laga soo tago, waxay kaloo muhiim u tahay xitaa wiilasha Soomaaliyeed. Yacni wiilal badan oo waxaa jiro laxankaas bilaabi doona ama ma taqaannaa hawshan geli doona, ayagana waxaa waaye faham guud bay ka qaadan doonaan. Laakiin sida caadiga ah qisada gabdhaha ayay muhiim u tahay. Haddaa gabar Soomaaliyeed tahay, qisadan aday ku anfacaysaa, aday kugu socotaa, aad iyo aadna u taxadaraan ku dhihi lahaa. Kow waan soo dhaweyneynaa, magaceedaa noogu bilaabi doontaa, kadib qisadan gudagalaynaa.
Waa dhowa walaalkey. Horta magacayga waa Faatish Cabdulaahi.
Sax.
Qisadan waxaa waa khiyaano.
Khiyaano. Faatuush, qisadan hadda aa wado oo caawa rabtana meeshan ka baahayso waa khiyaano. So khiyaanada marka maxay tahay, maxayna ku bilaabatay qisadan?
Qisadan waxay ku bilaabatay, waxay khiyaano ku tahay qisadan waxaa waaye horta 4 sano qiso socotay.
4 years qisadan socotay, okay.
Xiriir been ku dhisan waa dhihi karaa.
Waa xiriir been ku dhisan, okay. Yacni waa qisa jacayl ah waaye.
Jacayl ah.
Oo adigii wiil idin soo dhex martay, 4 sanay socotay. Okay, sanad ku ah marka?
2020.
2020-gii waa 2020-kii. Okay, 2020-kii qisadaas siday ku bilaabatay?
Horta waxay ku bilaabatay kow wiilka waxaa isku baranay Xayaat Mall. Anagoo markaas ka shopping kareysanaya meesha isku baranay.
Waa gartay.
Dan lambaraha kala qoranay, qof walba gurigeeda iska soo aaday. WhatsApp waa igu soo qabtay, ani markaas xiriir kala lahay. Marka ayaana u jaakiri jiray, ma sii jirin muhiimad gaar ah.
Mina xayaadaas ku barateen, lambar waa siisay si caadiya, laakiin wuu kusoo xiriiriyey.
Laakiin ani mudnaan iyo
Mudnaan iyo xogaha minaha ma soo dhaweynin kastoo Maadaama xiriira ku jirta.
Ma soo dhaweynin. Maadaama xiriir aa ku jiray. Marka habeena waxaa dhacday inuu isoo wacay. Markaasa waxaa dhahay ani xiriiraan leeyahay. Runta u sheegay, waxaa dhahay boo ani xiriiraan leeyahay, qofaana jeclahay.
Si direct ah uu sheegtay. Sax.
Laakiin qofkaas haddaa oo xiriirkan oo dhammaado, xiriir waa kula samayn karaa. Laakiin maanta ani qofaa jeclahay. Waxaa dhahay qof haddaa jeceshaa xataa in xiriir waa la samayn kartaa. Koos qofkaas ma ku qabiyaa? Waa dheh waa maya. Ani xiriir waa la samayn kartaa.
Ha, maadaama dee wiilka oo xiriirka uu leeyahay uusan ku qabin.
Ku qabin.
Tartan aan galaa.
Tartana gala. Raggan saasay u badan yihiin.
Inay tartan galaan.
Dhehe, dan waxaa dhahay ani waxaas ma ogoli, wiilkaas soo kala dhammaano anaa kusoo qabanaya. Haddii calaf isku keen galana meeshadaa ku
Waa gartay.
Saasay u ahayd. Wiilka markaas isla soconaan kala harnay. 3 bil camal anagoo friends ah, laakiin wax kaloo xiriir uusan naga dhexin wiilkan. Wiilkaas laakiin jacaylka naga dhexey oo kala harnay, laakiin wiilka wax xiriir uu naga dhexin, friends le aan nahay bes. Dan habeenoo isoo wacay, anoo markaas qalbi jabsanoo kii hore ka qalbi jabsan.
Kii hore adoo ka qalbi jabsan.
Waxaas dhahay qofkan markaas still dan kama lehin, laakiin waxaas dhahay isku madadaali.
Ha, Micnaha kii hore xiriirka idinka dhexeeyeen xoogaa waa kala tagteen.
Maadaama oo kaas kaa burbure, isku midada.
Kan macnaha marka isku maaweeli besi kaa noqotay.
Maaweeli iga laakiin ani markaas jacayl uma hayn. Adi isku maaweelintii way socotay, way socotay, waa sheekays, habeenka ku dhafri jiray, isku madadaali jiray. Then adii sanad kadib wiilku waaba jeclaadaba.
Asagaa jeclaad.
Isagaa jeclaaday.
Ay.
Ah, isagaa jeclaaday. Sheekadiyaa waxay igu noqotay dhan kale isku bedeshay. Wiilku waa jeclaaday, waa is yani waa is adkin jira marka jeceshaa markuu idhaho waxaa dhihi jiray maku jecli.
Ha, micnaha kule suura suura iyo xoogaa taagtaagaa isgelinaysa.
Aa, dhihi jiray maku jecli. Adi saa wada socon wada socon, xiriirkeena wuu dheeraaday. Waxay nagu qaadatay 4 sano inaan is wada soconno. Welina yani maalintaas aan is aragnay kabacdi aanan weli kulmin oo caadi aan isku arkin.
4 sano chatting.
Able, haa.
4 sano chatting iyo call bes.
Video iyo besle, anina badanaa banaanka ma soo baxo. Dan wiilkii maalino waxaa i dhahe inaan ku arkaa rabaa, caadi inaan ku arko. Intaasoo sano xiriir leenahay, weligeena ma kulmin, laakiin hadda waxaa rabaa inaan kulanno, inaan is aragno. Okay, waayaa ku dhehe. Wuxuu i dhahe maqaayadda oo kugu balamina Banaadir ku taalo, maqaayadda saa igu imaanay. Markaanna waxaa dhehe goormee? Adi Axadda oo dhehe. Ani waxaa dhehe maalintaas fursad ma hayay, laakiin aroosaa u socdaa, laakiin laamigoo kale waa kulmi karnaa, laakiin waa kaasii gudbaa.
Is aragti oo one time.
Aragti caadi ah. Laakiin waxaa dhani time ma hayay. Okay waa dhehe. Markaas anina waa jeclaa. Meeshii Banaadir isagoo taagan aan meesha kusoo maray, dadaa la socday, dadkaa kasoo haray, mootaa kasoo degay, meeshaa ku arkay, meesha isku salaanay. Wuxuu dhahay wax yaraa sheekaysanina, qaadana fadhiisanina. Maya dhebo, markaasaa wejigiisa arkay, mar horena waa u arkay, inta kale wasaaba ka sheekaysanin. Marka waxaa dhacday maalintaas waa iska baxay, arooskaygaa soo dhamaystay, habeenkaa wada sheekaysanay. Anagoo adiga muddo wada soconno, jacaylkeenu dhab yahay yacni. Marka waxaa ku arki jiray maalin telefoonkiisu wuu dansan yahay, habeenna wuu dansan yahay. Maalin habeena laftiis way daarantay, WhatsAppkiisuna u shaqeynaa.
Ha, marna oo 24 hours uu maqan yahay, marna 24 hours uu jooga.
Joogaa.
Sax, online waa.
Wuu online waa. Markaa dhaho maxaa ku maqantaan, wuxuu dhihi jiray waardiyaan ahay, intaas waa hurdaa. Yani 24 hourskaas waa hurdaa. Ani waxaa dhihi jira marka okay, wax xun markaas dhib ah muu arkin ani. Waxaa dhihi jira okay, naso, caafimaadkaas ugu jiraa. Laakiin intaasoo dhan ma hurdi kariyaa, say ku hurdi. Marka wuxuu dhihi jiraan dhafarkaaga badan caadi waa seexan karaa. Marmar laakiin 12 saac camal oo maqnaa jira. Adi hal habeen haddoo maqnaado, maalinta kale soo wici jiray. Marmarna maalin habeen maba la arkaayo.
Waa garta.
Laakiin an markaas normal ay leedahay, wax dhib ah maku qabin oo waa jeclaay. Waxaa dhacda marka wiil guur ay soo bandhigtay. Muxuu dhihi intaas xiriir leen, marka waxaa rabaa inaan isguursano.
Inaan isguursano. Okay, meeshii oo nin raga laga rabay waayo.
Haa. Anna waxaa dhihi waaye waa isguursan, laakiin familkeyga lasoo tashanaa, adina waxaa dhihi dadkaada keenso. Waxaa waan heshiinaynaa, okay, dhib ma jiraa dheh.
Waa garta.
Okay, wuxuu dhihi laakiin ani arrinaa ay haysto aad u adag. Maxaa waaya dhe arrinta? Wax walbay tahay ani waan ku jeclahay. Mana dhacaysaa dhe inaa isweyno, Ilaahay qadartiis mooyaane. Laakiin wax walba oo jiro waxaa anaga adi xali karna waa. Still wax naga weyn hadday noqdaana dadaa lala kaashanaa. Marka waxaa dhehe ani familkeyga meeshaa ma degano. Gobolay jiraan.
Waa garta.
Eedaday iyo aabaheena Yurubay jiraan. Laakiin inta kaloo kasoo hartana gobolay degan yihiin. Hal gabar oo ildhaltaa inta joogto, ayadan ninaa qaba, ilmee leedahay, Xamray dhinac ka degantahay. Marka waxaa dhehe okay, marka waxaa dhehe waay aniga ninaa ciddiisa ka dambeynin saaliisiinaa marka.
Ha, macnaha maadaama ciddaadiiba
Familka haddii loo imaana waxay noqonay
hooyi aabba
aawo iyo aabe adeera iyo noqonay, soo maaha?
Ha.
Marka waxaa dhehe dhankaasaa culeys ka jira, culeys weyn waaya dhehe culeyskaas. Bas waxaa dhehe ninkaa isguursanayna maanta aawa dadkiisaa liileeya. Ninaa dad laheen familka miiga yeelayaan. Marka waxaa dhehe culeyskaas culeys yar ma aha. Marka waxaa dhehe ani waa kuu sheegay problemkaasaa jiro. Adiga muddo waxay nagu qaatay isbuuc inaan ka wada hadalno.
Ha, okay, marka maadaama uu ku dhahay aabbo iyo hooyo aad weydiinaysid oo guurkii kuusoo bandhigtay, aad rabto si oo public ah wax walba in loo ogaado oo kaas oo reerkii ma taqaannaa lagaa soo doono dawooyin, marka hadda maxaa kasii dambeeyey?
Oo markaas oo kasii dambeeya.
Ah, maxaa kusii xigay micnaha? Ma ku adkaysay mise waa ka aqbashay?
Ah, waa ku adkeeyey. Waxaan dhahay ani family la-aan ma suurtagelayso, weli waan jeclaa ayaana. Marka waa ka aamusay.
Cabara ka aamusday?
Waa ka aamusaha. Ka aamusay inaa lasii hadlo, yani anoo rabaa ka aamusay. Kaas waxaa waaye familkiiga dambeeyo maanta nin keligiis qof gabar wada dheheysa ma lahan. Haa. Marka waa ka aamusay. Marka anagoo ayaan kala aamusan, ustaaska wax soo saartaa iska fiiriyaa, ustaaskii waxa saartan wuu fiiriyaa bes, laakiin islama hadalno.
Okay, sababta marka u diidan yahay inuu hooyihii aabba iyo xataa uu isku xira xitaa waxyaaba noocaas connecting, maxaa diiday?
Wallaahi ani gadaal dambaa ku ogaana arrimay diiday. Laakiin markaas waxba kama ogeyn. Marka waxaa dhacday ani wiilka waa jeclaay ayaan markaa ka aamusnaaday, wuu isoo wacay, lambarkaa bedeshtay, lambar kalaa qaatay. Haddana naftii way isiin weysay inaa intaas dhan ka aamusnaado. Lafteedii iska soo shitay, WhatsAppkeygaa kacsaday, then wuu isoo wacay, missed calls badanaa ku arkay, ma dabagelin, waa iska haystay WhatsAppka. Adiga asagooba hal saac wax ka yar ii shaqeynayo oo isoo wacay, waa ka qabtay. Wuxuu dhahay, maxaa ani dantii duruuftiyaas waa kuu sheegay, maxaa waa kula xalinaha dhahday, waa ii gaabsatay, laftii iga bedelatay, meelaa kaa soo raadiyey ma aqaani, xaafadiini ma aqaani, maxaa dhacay? Marka ani waxaa ku dhehe, ani waa kuu sheegaa dhehe, familkeyga nin aa ciddiisa ka dambeeyin ma lii siinaayo. Almuhim xataa adeeradii iyo ciddaa ka dhalata, reerka beeshaa ka dhalata xataa inaa keento muhiim waaye. Marka wuxuu idhahday, markii dambe wuxuu igu qanciyey inaa ismehersano.
Oo inay ismeersatiin?
Haa. Inaa caadi yani familka ogeyn inaa ismehersano. Then waa ismehersanay. Markaa ismehersanay wuxuu dhahay marka markaas uu ismehersanay dhaa, wuxuu dhahay hooyada iyo waxay imaanayaan adiga bil ka bacdi. Markaasaa familka dhan isku keenaa, ciddana si sharaf leh markaas aa kaaga doonanaa.
Ha, aroos markaas caadigaa dhacay.
Aroos Laakiin haddeertaa waa isii mehersanina. Okay aa dheh. Aan habeenka walaalkii u imaaday, waxaa ku qanciyey inuu wiilkan dhibkaas haysto oo isii ugu meheriyo, ka bacdina uu ciddiisa keensanayo. Aboo wuxuu yidhi waxaas ma suurtagelayso, ninkaas khiyaano wataa, nin aan cid lahayn adduunka ma jiro, xitaa familkiisa kore.
Waa inaan abti iyo adeer iyo waxyaaba iyo
Haa. See looga weynaa haddii asi aweyse asi hooyadii iyo aabiyaha dil waa, xataa qaraabadii ha keeno. Aboo wax walbaasi ugu sheegay, wuu iga diiday. Wuxuu dhahay ninkaas makugu xiri karaani, kaas wuxuu dhahay famil dhan ma ka dambeeya maanta haddii adi oo dhib intuu ku geysto qolka ugu xiro ku dilo, yaa u raacanaynaa?
Yaa u raacnayna, ha.
Qof loo raacna ma lahan. Marka wuxuu dhahay daas waa aa kugu diidaa. Walaalkii waa ka dhaga adeega ninka waa is hoos iska xiranay. Bes anagoo adii 6 bilood isqabno oo taleefankiisana mar 12 saac iska dansan yahay, mar maxaa la dhahaa ka badan uu dansan yahay, oo ani laakiin markaas normal ila tahay oo wax shaki ah dhib aana qabin. Habeenaa waxaa dhacday inuu marka wuxuu imaan jiray adii maqribadii camal oo imaan jiray. Marka habeenaa waxaa dhacday asoo daalan oo imaaday. Marka xaafadaa joognay, asoo daalan oo imaaday, saaid u daalan, wuu seexday. Marka ani moogeene taleefon ani markuu imaana taleefon iPhone uu haystaa. Laakiin taleefon habeenkaas wuxuu la imaanaa taleefon Samsung ah oo WhatsApp kale, lambar kale, taleefon kale.
Waa garta.
Markii ani waxaas dhahay telefoonka asi ma lahane, asxaabtiisoo kasoo qaatay telefoonka meeshuu saara. Marka asxaabtiisoo kasoo qaatay asle teleefonkiisa raaraadiyey, waa waaye. Dan markii dambe waxaa ku arkay boorsuu asi wato meesha taalan, teleefonkiisa oo ku jiro, kana uu meesha saaran yahay. Marka telefoonka iska soo qabtay, loogaa markuu furay, yani sida yani looga gamaarta ZLM. Baroobey loog walbo igu furma diiday. Midba maraageliyaa wuu ku furma diidaa, midba maraageliyaa wuu ku furma diidaa. Dan waa ku celceliyey, daqiiqado sugo dheh, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey. Markii dambaa mudulaa ku baroobey, looga wuu ii furmay. Marka looga ii furmaa, gudaha ogolaa xaalka sawiro asiga gabar kale iskula jiraanba. Iyo ilmo.
Caruur.
Haa. Adii afar cunug, laba wiil iyo laba gabdhood iyo gabar kale.
Iyo gabar.
Iskula jiraan. Anigu sawiradii fiiriyey, markaas qalbigii waxaa kusoo dhacday walaashiis waa ilma abti u yahay. Maadaama hore ii dhehe gabar lalata ani waa beri yani xamar oo ii dhehe.
Waxaas dhahay walaashiis waay.
Sax.
Weli qiilaa raadinaa, shaki ma qabo.
Sax.
Sawiradaa ku mashquule, waa iska dhigay banaanka oo baxay, haddana soo samaystay, waa usoo noqday, haddana telefonkaa qabtay, WhatsAppkaa fiiri, WhatsAppka lambar kale waaye. Marka waxaa arkay sawiradiisa iyo sawirada gabadhan oo WhatsAppkiisa laga diray. Marka waxaa arkay sawiro kale ee gabadhan adi macisiinaya shuminayaan
Marka hadda waa marka meesha khataatada ka bilaabanayso.
Haa, meesha shaki iga gala meeshaas, waxaana walaashiis walaasha oo Oo sawiro saan haddana ula galaayo.
Nin walaashiis shuminaya ma jiro. Sax.
Sawirada haddana qaarkood waa yaabani. Markaasa shaki hadal dhan ay ugu dhigay, waa hadli waa baraf camal u qaboobay.
Sax.
Dan waxaa dhacday telefoonkii waa baaray, WhatsAppkii qor, waxaa arkay hadalla codad ay isdhaafsadeen ee dheheen soo kale cafaayad hebelaa go-an, korontada intaasay keentay.
Yani biil la weydiiyey.
Biil yani waxa ay ka hadlayaan ciyaalkii iyo ayagii hadalla isdhaafsanayaan.
Hawlaad. Sax.
Markaas ani wishka igu yeeray. Waxaa markaas shaki wey ka weynaata waa.
Ninkii dhan waxaa waa aad walaalka intaa ka jaakartay aad ka raacday.
Ka dhigatay. Familki dhan xataa arrinta ogaadeen oo inay keensata saas waay oo dadka dhan uga soo go'o soo raacaasay.
Sax.
Marka waxaa dhacday anigu markaas waa shaki arrinteeda way ka weynaatay, story awgeed. Adi waxayd 4 saac oo habeennimo.
Sax.
Meesha saa u fariistay adig 11-kii uu ninkaa soo kacay. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay Faatuushi caawa, maxaa kaa qaldan?" Dan waxaa ku dhahay hadal buu iga soo foq waay.
Waxa ku dhada weyse.
Waa aamuse, waa aamuse, wuu yaa wuxuu dhahay, "Maxaa dhacay caawa, maxaa ku qaldan qoftaan?" Markaan waxaa dhahay hal maraa hadlaa, waxaa dhahay, "Waxaan maxaa waaya?" Dhahay.
Si toose.
Toos eh hal hadalka iga soo foqo intaasoo noqday. Markaasuu wuxuu dhahay, waxee uu dhahay. Markaas waxaa dhahay, "Waxaan maxaa waaye?" Markaasuu wuxuu dhahay, ninkan ninka dhan uu jiife asoo istaagsan haddana fadhiyaa arkani waa yaaxas dhahay.
Bismillaah.
"Maxaa ku qaldan? Fadhiisaa," dhehe. Wuu fadhiista. Ani markaas wixii dhan caadi ila noqdeenba, xaaladeeda ma laga sheekeyn karo marxaladda markaas uu sugana, xataa hadda ma ka hadli karo.
Sax.
Wuu fadhiiste, waxaa dhahay, "Waxaan maxaa?" "Walaashii waayo," dheh. Okay,
Walaashii shuminaayo oo caruur kala dhalaya xafaayis weydiinayaan.
Yaab, ani walaashii waayo waa ii qaadan weyse. Waxaan dhahay WhatsAppka codadkiaan tusano, walaashaa miyaa dheh. Waya wuxuu dhahay, "Isdeji, dhiiga isku keen, dhiiga madaxayo dhiig kaaga furmin, waxaan halisaa lagu galaa," isku dardarsooma hadallo isugu kee dardare.
Sax.
Markaasaa waxaa dhahay, "Aa, isdejiye, waxaan maxaa waaye?" Markaas wuxuu dhahay, "Gabadhan walaashii waa." Oo walaasha waxaa dhahay, guriga maxaa kaa galaaday, korontadii, biyaha iyo maxaa waa ciyaalkan?
Sax.
Walaashii waa. Ani ninkii moobeelkii aan hayaa maraa ku dhuftaan garan waa bartaas uga dhuftay. Oo iska kee qabta, wuxuu dhahay, "Isdeji, Ilaahay ka cabso, isdeji, dil saarabta ii dil." Gacan ku qaada, dil ani igu cilgoy.
Isdeji.
Igu cilgoy asoo wuxuu dhahay wada.
Xoogaha weydegi.
Laakiin waaba kasii meesha yaala dhan iskoobaha soo qabso ku dhufo.
Wiil khiyaano geystay waay.
Wixii meeshii dhan ku garaacay.
Sax.
Wuu iska kee qabtay, gacan muuse isaarin, igu ciil wuxuu dhahay, "Waxay naaqsan tahay, ani igu ciilgoy." Anina markaas wixii yaalla markaa ku dhufta ninkan.
Ha, markaadan ciilaa ku haayay dee nin ku khiyaamay waayo. Xaas dhan wata iyo afar cunug.
Waa markii dambe u dulqaadan waaye saanu marka intuu ii kala tuuro wuxuu sameeyey albaabkii oo kor iiga xiray.
Sax.
Kor iiga xiray. Adi xiliyadaas waxay salaad subax, markuu albaabka kor iiga xiray, meeshii ani hadal dhan iga soo foq waay. 3 saac maray tahay aa familkayga soo wacay.
Sax.
Hooy, xaafadaasaa jooga, maxaa dhacay, halii imaado. Hooyo iyo waxa u sheegtay familkii ma lahan.
Sax.
Inta maxaa kasoo doonto waa lagu leeyahay, wixii dhacay ma sheegi kartid, ninkaas shal waa lagaaga digay.
Ha, micnaha ma qoda family dhankooda digniino fara badan iyo xoogaha ka qabtay, wixiina way dhaceenba.
Ya. Badanaa. Wixiina way dhaceen.
Sax.
Marka waxaa la dhahay hadal waalid haddii la yiri lahay halbaa hal ma cuneen.
Sax.
Talo far way ka baxday. Familkiina waxa u sheegay maanta ninkaasas iyo yaal ma dhihi kari.
Sax.
Ninkii wuu carare, meelaa ka doonay ma aqaani. Qadarti Ilaahay taleefonkii Samsungku iiga tegay, yacni markuu baxaay kii kale oo boorso ku jiro hore u qaatay, kii oo sawiradii iyo waxaan ku arkay meesha uga tegay.
Sax.
Marka telefoonkiyaa soo qabtay, telefoonkiyaa baara ani.
Sax.
Telefoonkii gabadhii lambarka lehedaa wacay.
Sax.
Gabadha markaas Naciimaa ku qorneyd.
Sax.
Nimcadiyaa wacay, lambarkii kama wicin, lambar kalaa ka wacay. Waa salaamay, waxaa dhahay, "Baaseete, waa fiicanahay." Waxaa dhahay marka ninkii magaciisa weydiiyey, waxaan dhahay, "Hebel maxaa isku tihiin?" Waxay dhahday, "Ninkeyga waaye."
Okay, ninkaada miyahaa? Laakiin adi see ku baratay? Maya dhe abaay, hadiyad oo xaaskii u geeyo ii diyaari oo dhehe.
Ha, qola waxaa iska dhigtay oo
Joogaa dhehe. Marka kareeman iyo xaas ii diyaariyo oo dhehe. Marka waxaas dhaha dhehe, gabadha saan loo jecel yahay bal wacbo. Laakiin waxaa dhehe asaa u sheegin, because waxaa dhahaa dhehe ha u sheegin yacni.
Ha, surprise nooga dhiga.
Beesaa uga dhigaa. Marka waxaan dhehe that's why oo saas ku weydiiyey. Marka waxaa dhahaa abaay soo dhawow, wiilkaas waa isqabnaa, intaasoo sanaa isqabnaa, 7 sana isqabnaa, afar cunugaa noo joogto, meesaa deganahe. Waxaa dhehe marka hal midaa kaa codsanaa dhan, shaqadeeda ha igaga dheelin, asi ha u sheegin aan kula soo xiriiray. Hadiyadan anaa ku keenayo, meelaa kuugu imaadaa rabaa. Gabadhi waa sheekays, waxay dhahay hadiyadda anaa ku keenayo, hadiyad soonina iima diyaarsanay dhahday, adi iigu keenay.
Sax, mission impossible waay.
Markaasaani ogaal soo yeeshta waxaa inaa
Inaa si tiraadhafaysa.
Fashilay. Markaas waxaa dhehe maya abbaay, caadi inaan kuula kulmaa rabaa, gabar fiicanaatee, ammaantaadoo iga badiyey. Wuxuu ii kaa ammaanaa dhehe. Marka waxaa rabaa inaan ku arko oo kula kulmo. Mar waxay abaa caadi waa ila kulmi kartaa, laakiin haddii goorma ku keenaan kule. Markaas waxaa dhehe wiiga soo socda, wiigan haddoo ku diyaarna alaabo maqnaa lagu dalbe, laakiin adaa u sheegin, ani shaqadeedana ha igaga ciyaarin. Okay dhahday. Marka aniga gabadhii waqtigaas ma sii sugan, haddana isla saacad kadib waa wacay. Waxaa dhehe Nimca miya? Haa baay, maxaa dhacay dhahda maanta? Maya dhehe, waa lii ka amaan, amaantada iga badatee. Waxaa ku weydiinaha dhehe gabadhii su-aal waxaa u galay nolosheeda private-ka inaa weydii intaa degantahoo kale inaa dhaho. Waxay dhahay meesha degantahay, meesaa deganahay. Okay, marka waxaa dhehe caadi waa baayo, delivery u saar oo dhehe saa ku weydiiyey. Marka waxay dhahday waayahe. Waa joognay, waxaa sameeyey maalina adi niqaam iyo intaa xirtay asi waqtiyo yacni ilaan waxaan ogaaday marka ani sheekadii aan ka hor dhicin, waxaa ogaaday ninkan maalintee lambarkiisa uu dansan yahay laba laf inuu isticmaalayo. Ani markuu ii imaanayo laf inuu wato.
Ha, markuu ayadu tagaan.
Gabadhaas markuu aayayana laf wado iyo taleefon gooni ah, yani laba taleefon uu kala haystaa.
laf inuu
Maalintuu dansan yahay waa intuu ani ila joogo, maalintee doontaa noqoto telefoonkiisa wuu dansan yahay, gabadhan xaggeeda wuu ka dansan yahay. Ayadana markuu la joogo laftiisa way dansan.
Tii adiga ku safraysaa.
Tii ani ii save garaysanad way dansantahay. Laftaa marka ani aan ku aqaano, gabadha ayada kuma taqaano. Oo wuxuuna siiyey laba laf oo kala gooniya, ma ogaan karno marka. Marka maalinaya waxaa dhahay waa ku imaanaa. Marka waa weydi, waxaa dhahay xaajigaad beri ma joogaa? Maya baa, beri shaquu leeyahay. Okay, ani xiliyaduu shaqeeya waa aqaanaa. Haddana xasla iska sii hooyey. Gabadhiyaa marka guriga ku booqday, ee soo dhaweysay, walow ayada shaki weyn ee iga qabtay. Waxay is dhahda qof lehe hadiyad ii diyaari intaanoo dabagalasuu kugu sameynaa. Yaa way yaabtay gabadhi. Waxay dhahday way soo dhaweysay kuliyey, waxay dhahday see tahay, way wareysatay, waa wareystay, meeshaa ku sheekeysanay. Ani marka ma dareysin, caadi leelmiyaa ximbaaray, ayadiyaa meeshuu fadhiisto u sheekeeyey, adii bal waxbaan ka wareystay cabaar. Marka usoo sheekeeyey waxaan waa baxaa, indhashareer xidhnaa marka. Waa ii imaatay, indhashareer xidhantay, 100 su-aalna waa i weydiisay. Ebelna hadiidaa yacni lii kaa dhiib aa igu soo gashay, adigoo ku fahmi leeya dhaha qofii. Hal mar indhashareerka iska qaad. Waxaan ku dhahay indhashareerka waa qaadaa, laakiin maalin loogu talagalaan qaadaa, maanta ma qaadaya. Waxay dhahaan ku fahmin adi nafta.
Qofta dhanaa tashwiisha ku furtay no.
Tashwiishaa ku faray.
Maxaa ugu daadin weysay barnaamijka?
Wixiina markaas uma cadeynin. Ani marka haddaaba mar raad haddaa helo waaba alxamdulilah dhe, gurigiisa mar haddaa hele waaba qaboobo, culeyskii iyo fikirkii cunto maalintii ilaa maantan wiig ka soo wareegtay ayaduu imaanaya wax cunto ah.
Waxaa ma cunaynin ba isla sirjaa.
Yani markaa saaxiib iigu dhow oo dhibtii aan u sheegtana ma haysan dee. Qofba qof ku nafisaa soo maaha? Ani qof ma ku nafisi karo because tii iigu dhaway saaxiibteedana waa igaga digtay, familkina waa igaga deeriyaan.
Kulle asxaabtaada iyo tiimkaada iyo wadaag waa kasoo asaa kasoo raacday.
Asaa kasoo raacay oo qof maanta igu og ma jirto. Maanta dhibkaada marka adile kugu kooban yihiin. Marka waxaa dhacday inuu meesha waa iskaga soo tagay, ayadoo gabadha yaaban gurigeegaa soo aaday. Wuu imaaday habeenkii. Markuu imaaday waxay dhahday maanta naaga ii imaatay. Naag oo see ah, gabar oo saas ii imaatay, inshareer xidhan, inshareerka furna waa iga diiday. Ninkan wuxuu dhahay see gurigan kusoo heshay? Marka wuxuu ogaaday taleefonkiina ani haayo.
Taleefonkii gabadhan.
Kii oo Samsung.
Oo gabadhan waxay dhahday ani hadiyada saaxiibka.
Wixii aad u sheegtay oo dhan.
Wixii oo dhan ay usoo bilaawday. Wuu yaabay, wuu naxay, ninkii isoo muwicinin.
Wuxuu is dhahay afartaada cunug iyo ayada ama tagtaa kala bilowday.
Haa. Ninkii isla markii dharka xataa muu bedel, albaabkuu ka soo baxay, soo xaggayga soo aaday, yani bes horuu kasoo noqday. Iyadu waxay dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" May naagta shalaa isdagaalnay, inaan u tagaa rabaa, dulmile waa inay reerkayga dumsay rabtaa. Wuu isoo wacay, wuxuu i dhahay xaafadaadii albaabkii radiisa taaganahay. Walow xaafadda wuxuu bartay markii dambe oo reerkayga soo doono dhahay, laakiin hore mu aqoon. Marka xaafadda albaabkii radeeda taaganahay. Okay, waxaa dhahay haye, waa soo baxay, waa arkay. Waxaa dhahay, "Maxaa gurigay kasoo doontay?" Markaas wuxuu dhahay, "Maxaa gurigay ka doontay?" Markaas waxaa dhahay, "Inaa guri leedahay adila ii sheegoys." Hore ma buu ogeyn.
Hore ma ogeyn.
Laakiin midaada kale guriga walaashaha tegey, naagaa qabtay gurigeeda maana.
Guriga walaashaadaan booqday.
Walaashaha booqday. Laakiin guriga oo naagaa qabtay ee leedahay maana tegin aan dhahay, maxaasan ugu kullaanaysa? Markaas wuxuu dhahay, "Maxaa iga damacsan tahay?" Waxaa makaa damacsanayaa dhahay, wixii dhici raba way dhaceen oo qac maa qac. Ani waxaa dhahay, madaxayga la isii bas.
Ha ifur.
Geedka fudeed lagu koro fudeed looga soo degaa. Waa arkaan maanta waalidkii taladu isiinaya inuu i jeclaa markaas maanta ogaaday, laakiin markaas waxaa u malaynaya inuu waxa ani rabo, yani markaas waxaa dhahay anaa go'aan leh, anaa joos leh, jooskeygaa dooranaa. Laakiin maanta waxaa ogaadaa dhahay waalidkii meeshuu ii diidaya inuu saqeer igu jirin. Ee madaxayga la isiiyey, wuxuu dhahay, waxaa madax ku siinaya malahan.
Ay.
Aadina anaa ku qabo, qoftasna anaa qabo.
Hadda tagtaa gelaa markaas, hadda si toos markaa ugu sheegaysa ayada.
Haa.
Labadiinaba idin weyna markaas.
Wuxuu dhahay, qoftasna anaa qabo, adina anaa ku qabo. Ani waxaa dhehe, ani waa i qabtaa dhe, laakiin ma isii qabaysid, ragaa iga dambeeyo. Midaada kale ina ay qabtid waxaan dhehe maba igu kaa ogaba, waaba ku inkiraaba. Nin ma guursi karta daa inkirta, nin maba rabiba. Saan aan ku noolaado inta adi i qabi lahayd. Weligii xataa nin ma guursanaya dheh. Adina waa ku inkiraa, laakiin nikaax wuu jiraa, waa ogahay, laakiin adi bisaa ku inkiraa ani, laakiin nikaax nin kale ma guursanayo, because nikaax inuu igu xiran yahay ani waa ogahay. Ninkii meesha isku galnay wuu iga diiday, wuu baxay. Wuxuu yidhi, waxaa ku qanacday sheego, intaa dahawa kuu gadaa, lacagaa ku siinaa, familkaada haddaa kaasoo hadda wax walba ogaat maano, familkeygaa ku baraa, ciddaada kaasoo doonana. Ani waxaa dhahay gabar meelay ku jirto magelaya.
Ha, meel oo xaas kale.
Gabar walaashii meelay ku jirto magelayaan dheh. Haddii meesha gabar imaato anaa fudud, anaa shalay soo gala meeshan, haddana anaa ka baxaayo. Gabadhaasna waxaa dhahay qalbigeeda maanta inaa jabiyo ma rabi, because anigu maanta haddaa booskas ku jiri lahaa In naag laga daba keeno ma ogolaa lahayn.
Ma ogolaan.
Gabadhaas ayadoo waxba ogaan, qalbigeedana oo ka dhaawacmin, tartiib ani ii fur, maanta anaa dhow soo maaha. Wuxuu yidhi, waxaas ma jiraan, ani adi maba iga furmatid haddii qof la dhaha ayadaa fudud. Ani ayadoo rabaa inuu furo.
Ayadoo buu rabaa inuu Sax, oo adigu
Hooyada u geysanaa, gabadhaasaa fudud maanta in
Ha, gabar dhan oo afar cunug, afar caruur u dhashay, wuxuu rabaa inuu furo adiga, ha.
Oo ani i haysto. Ani marka waa ka diiday, yani waxay igu noqotay.
Ugu dambeyn wuxuu ku dhahay, gabar afar cunug u dhashay waan furayaa, adaan ku rabaa.
Adaa ku rabaa, gabadhaasna ayadaa fudud maanta labada.
Okay, go'aankaada kama dambaysta muxuu noqda marka?
Ani marka waxaan dhahay gabadhaasi ani anaa fudud, shal anaa soo galay, anaa ku soo galay, ani gabadhaas maana ogeen, maantana anaa baxa. Laakiin waxaan dhahay adoona gabadhaas niyadda ka jibin oo reerkaadana ku weynin, anina aada i weynin, hadda weli waa dhowdahay, isqabo. Wuxuu dhahay, waxaas ma jiraan, haddeertaan adoo maqlaysaa waca ayadaa fura, dhegeyso. Telefoonkaasaan gacanta ugu dhuftaa, meel bacaada ku riday. Waxaa dhahay gabadhaas ma furaysid, anaa fudud, anaa i furay.
Ah, anaa keligay ah.
Wuxuu dhahay ani gabadhaasaa ii fudud, ayadaana furaa. Waa meesha isku dagaalnay. Ani waxaa dhahay anaa i furay. Habeenkaas wuu iga tegey oo iska baxay. Waa wacay isbuuc kadib waa wacay. Waxaa dhahay, walaalow, gabadhaadana ha ku weyn, anina ha i weyn. Ani nin naa qabo aabbahay uga yahay, waxaan dhahay ma ku rabi. Afcdaa kuu dhahay. Waxaan dhahay ani maanta gabadhaadana ha ku weyn, anina ha i weyn, maanta dhowdahay madaxayga isii. Markii dambe wuxuu dhahay, maxaa ku qanacdaa inaa i furto? Okay, wuxuu dhahay inaa ku furo ma ku qanacdo? Haa, bes waa ku furaa. Laakiin wuxuu dhahay halkii dalaaqo $1000 iga siinay, waa iga gadanay.
Asagaba ku dhahaya?
Isagaa i dhahay waa ugu rikaatay, waxaa keenay inuu dalaaqadii ugu rikaatay, kaas waxuu dhahay familkaada kuma ogo, iga gado. Markaas ku furaa. Dan waxaa dhahay dalaaqadan kaa gadanaa, iska heeso. Ani intee igu qabtaa warta, adi dhanaan ku inkaraawo. Adi isjiijiid kabacdii maalin adiga waxay nagu qaadatay in aska dawareegno 6 bilood oo maalinba madaxayga le wax ka daab hadiyada ii keenay waa ku celiyaa, waxuu ii keenay waa ku celiyaa. Ani go-aankayga waxay tahay gabadhaas qalbigeeda inaan ilaalin. Anigu ma qaadan lahayn maanta qofka adi waxaa qaadan lahayn walaalkaa ma loo qaado. Marka waxaa ogaada ani in uu asiba gabadhaas ay ka dhowdahay. Markaan waxaa dhahay anina beri hadhowti mid kale iga cusub hadday imaato.
Adina beri haddaad xoogaa u dhasho, gabar kale tuu raacaya.
Gabar kale uu raacaya, soo maha? Marka waxaa ogaaday gabadhaas ay ugu dhowdahay, ani beri inaa ugu dhawaanayo. Marka ani go-aanaa qaatay, just go-aankaygana waa ka dhabeeyey. Marka maalin oo isoo wacay oo i bari wax walba ugu sameeye, mayaa dhehe. Wuxuu dhaha waayahay, dalaaqada qof iga dhegeysta keenso. Oo shal waxaa dhahay uu kaa xiro kaa dhegeysta. Maantana cid kaa dhegeysanaysa malaha.
Waa garta.
Madaxayga isii hay waayo way dhehe, mees ugu furay.
Hebel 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 waan ku furay.
Haa.
Ugu dambeyn free ka noqotay, waa nafistay.
Ugu dambeyn free, laakiin adiga 2020gii ahayd markaas asbarane. Anaga waxaa isla soconay 4 sano isla, yacni sanadkaasna waa kala tagnay 2024.
Okay, ugu dambeyn Faatush, marka rag noocaas oo kale hadda fariin u reeb haddii lagu dhaho, oo hadda qaarkood waa jiraan, fariin noocee u reebi lahayd haddii lagu dhaho ka Faatush ahaan fariin u reeb?
Horta ani waxaa dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed qalbigooda hala ilaaliyo. Gabar waa idin dhashay, way niila dhalatay. Teeda kale taa heesiinna taas waxba ma dhaanto. Marka waxaa dhihi lahay gabar gabarna gabar ha u jebin. Gabadhan Gabar yaa loo jebin.
Gabar gabar ayaan loo jebin.
Gabadhan intaa naag kale waxaa ku bixi lahayd, gabadhaada ku dhaqaaleyso, ayadoo ku quruxso, ayadoo uga farxi meelaha, yacni waxay rabto markaas ayadaaba kaa badan. Haddaa ayada quruxsato, ayadaa kugu qurxoonaanayso. Ani waxaa aaminsanahay in ragga ayagana naagaha baatili karaan, in ayaga quruxsan karaan. Marka waxaa dhihi lahay ragga Soomaaliyeed, gabar gabar ha u bahdilina, khiyaanadana iska dhaafa. Xataa haddaa guursanaysa, laajo u taabto gabadha qarinina.
Si oo reality ah.
Haa.
Maasha Allah, Faatuushay ahayd oo barnaamijkana ku casuumeed. Dabcan qisadii ka sheekinaysa waa qiso khiyaana ah, siiba ragga Soomaaliyeed. Kolley waxaan rajeynaa in badan inaad ka faa'iidaysteen ka gabdha ahaan. Faatuush go-aan bay gaartay. Ugu dambeyn maysan ogolaanin in ayada la doorto, gabar Soomaaliyeedna nolosheeda inay burburiso. Waxay tiri anaa baxayo, gabadhaas lambar wanka ku eh sii hayso. Sidoo kale waxay tiri aniga ma jecli in aniga aan labalabeeyo iyo saddexeeyo iyo so. Marka waxaan ka wadaa Faatuush fikirkeeda, gabdhihiina waxaan rajeynaya inaad jeclaan doontaan. Faatuush, aad u mahadsantay waqtigaada qurux badan oo noo soo hurtay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in qisooyin iyo sheekooyin kale iyo barnaamijyo kale aan ku wada kulanno, laakiin caawo qisadii jacaylka iyo khiyaanada ahayd ee Faatuush caawo halkaas uga nafistay. Ugu dambeyn she is free, she is single. Xoogaa qataata yar iyo dhanka maarata familyga xoogaa ka yara iska yara babuustay, laakiin ugu dambeyn way la kulantay wixii kama dambaystaha. Muuqaalkan iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.